Daawadayaal, halkani waa SMS TV, kusoo dhowaada warka TV-ga SMS oo idiin akhriyaniga Cabdicasiis Guuleeda. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed uga mahad celinayo garabka ay siinayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeedinayay madaxda dunida oo ka qaybgalayso shirka caalamiga ee Qaramada Midoobay oo ka dhacay magaalada New York dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu kaga hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen fadhiisimada Al-Shabaab ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay wadamada Qaramada Midoobay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee guulo waaweyn oo taaban kale ka soo hoyeen dagaalka, kadib markii uu sheegay ay garab ka heleen shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in dowladiisu ay ka go-an tahay sidii deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin dalka Soomaaliya ay uga xoreyn lahaayeen. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khudbadda u jeediyey shirka golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, sida arrimaha bini'aadanimo, xaaladda caafimaad iyo guud ahaana shacabka Soomaaliyeed uu ammaan uu dul hoogajiyey oo la xiriirta in hadda ay usoo jeesteen shacabka ciidanka oo iskaashanayo siday isaga xoreyn lahaayeen heryada gumaysiga, sidalku dhigay, oo uu sheegay in Al-Shabaab hadda hal meel uga soo wada jeesteen shacabka ciidanka oo iskaashanaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale waxa uu ka hadlay saameynta abaartu ay ku yeelatay qeybo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed oo xilligan la ildaran dhibaatooyinka abaartu ay sababtay. Waxa uu sheegay in dowladiisu ay karaan ku bixisay sidii shacabka Soomaaliyeed ay abaarta la ildaran ee gargaar bini'aadanimo u gaarsiin lahayd. Waxa uuna ka dalbaday hay-adaha deeqda bixiya, Qaramada Midoobay, wadamada beesha caalamku inay gargaar bini'aadanimo la soo gaaraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in abaarta ka jirta geyiga Soomaaliyeed ee xilligan u dhowdahay in isku bedesho macquul. Waxa uu sheegay macluusha ka dhalata abaartan inay tahay mid aanan mahadho reebi karin, balse waxa uu sheegay loo baahan yahay in la iska kaashado. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in loo baahan yahay, iyadoo la kaashanayo dowladda iyo hay-adaha gargaarka, in si wada jir ah loogu gurmado dadku abaaruhu ay saameeyeen ee kusoo barakacay abaarta iyo dadka kale ee ku nool miyiga foga. Waxa uu sheegay in gargaarka inuusan xilligan gaari karin goobaha qaar oo weli Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan. Mar uu ka hadlaya dagaalka Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in hadda ay bilowdeen guluf colaadeed oo ay horboodayso dowladda Soomaaliya, islamarkaana shacabka deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin hadda ay bilaabeen kacdoon dadweyne oo iga soo horjeedaan diidmada Al-Shabaab. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay horumarada la gaaray. Waxa uu sheegay in tanii markii xanuunka COVID-19 uu ka dilaacay adduunka in isbeddel weyn uu ka dhashay caalamka, taasna ee Soomaaliya qayb ka noqotay, islamarkaana ay u keentay in dhaqaalaha Soomaaliya hoos u dhaco, islamarkaana dadkii la rabay in ay ka faa'iidaystaan dhaqaalaha cabsi ay ka qabaan xanuunka COVID-19 ee sababtay in dhaqaalaha adduunka hoos u dhaco, taasna ay Soomaalidu ay qayb ka tahay. Waxa uuna sheegay in dhibaatooyin kala duwan uu ka soo gaaray xanuunkaasi xilligii uu jiray guud ahaan caalamka. Waxa uu dhanka kale soo hadal qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo baaq u diray hay-adaha kala duwan ee gargaarka uu ku nuuxnuuxsaday in loo baahan in laga gacan siiyo xukuumaddiisa. Wuxuu si aadaa khudbadiisa uga hadlay arrimaha siyaasadda, amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale xaaladaha guud ee dalka Soomaaliya. Uu sheegay in loo baahan yahay xilligan in dowladda Soomaaliya laga garab siiyo dadaaladai ugu jirto sugidda amniga, dib u habeynta dhaqaalaha, iyo sidoo kale waxa uu sheegay hadda inay wadaan mashaariic kala duwan ay ka fulinayaan deegaanadii Al-Shabaab laga xoreeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu khudbadiisa oo dheereed uu kaga hadlay arrimo dhowra oo la xiriira xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo qorshaha dowladdiisa ee la xiriirta arrimaha siyaasadda ee dowladda uu hogaamiyo. Shacabka ku nool magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay deeq isugu jirto raashin iyo weliba daawo iyo xolo nool ay gaarsiiyeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee dagaal kula jira Al-Shabaab. Shacabkan ayaa waxa ay sheegay inay ugu talagaleen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud inay ku taageeraan, maadaama hadda uu socdo guluf colaadeed oo ka dhana Al-Shabaab. Qaar ka mid ah haweenka, ganacsatada, qaybaha kala duwan bulshada ku nool Guriceel ayaa waxa ay sheegeen inay aada u soo dhoweynayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ay garab taagan yihiin dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Magaalada Guriceel oo ah xarun ganacsi ee maamulka Galmudug ayaa hadda waxay u muuqataa shacabkoodu inay is abaabuleen, islamarkaana ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 21aad ay hadda ay u fidinayaan caawimaad dhanka gargaarka cunnada, xoolaha iyo dawada. Haweenka qaybahooda kala duwan ee ku nool magaalada Guriceel, ururka haweenka magaalada ayaa waxay dhankooda sheegeen inay mar walba u taagan yihiin in ay shacabka Soomaaliyeed ee iska dulqaadaan dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan deegaanadooda. Waxa uu sheegeen haweenkan iyo weliba qaar ka mid ah dhalinyarada ku nool magaalada Guriceel oo qayb ka ahaa dadkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed deeqdani raashinka ha gaarsiiyey, iyagoo dhammaantood tilmaamay in loo baahan yahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lagu taageero dagaalka iyo howlgallada ay wadaan. Waxa ayna aada u soo dhoweeyeen dadaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhiigooda ugu hurayaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Guriceel ku sugan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in Al-Shabaab ay ka dileen 15 ka mid ah dagaalyahanada Al-Shabaab ee ku sugan deegaana hoos yimaada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeba. Dowladda Soomaaliya ayaa war qoraalo ka soo baxay lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgallo ay ka fuliyeen deegaanada Sinadhaqa iyo weliba Dulle oo hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb inay ku dileen dagaalyahano Al-Shabaab ka tirsan oo tiradoodu ay ku sheegeen 15. Waxay sheegeen in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalladii ugu dambeeyey ay ka sameeyeen deegaanka Sinadhaqa iyo weliba Laba Dulle oo hoos yimaada Dhuusamareeb ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku dileen saraakiil iyo weliba maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda rafinta xukuumadda Soomaaliya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa howlgallo ka sameeyey 40kii saac ee lasoo dhaafay deegaanada Sinadhaqe iyo Laba Dulle oo hoos yimaada Dhuusamareeb, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda rafinta xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka wasaaradda ayaa lagu sheegay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ku dileen ilaa 15 ka mid ah Al-Shabaab. Dhanka kale wasaaraddu waxay bogaadisay howlgallada ciidanka xoogga dalka Soomaaliya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud. Maamulka Puntland ayaa sharci darro ku tilmaamay heshiis dhowaan wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya ay saxiixday. Warka ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in xilligan maamulka Puntland uusan aqbali karin in wasaaradda kalluumeysiga heshiis gaar ah iyadoo aysan la ogeyn la gasho shirkado shisheeye. Waxa ay tilmaamtay inaysan aqoonsaneyn in kalluumeysi sharci darro ah oo madaxda Puntland aysan ka warhayn in wasaaraddu ay la gasho shirkado ajnabi ah. War-saxaafadeedka ka soo baxay maamulka Puntland ayaa lagu tilmaamay iyadoo aan laga heshiin arrimaha kheyraadka iyo kalluumeysiga in aysan xilligan u banaaneyn wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka xukuumadda Soomaaliya inay heshiis noocan oo kale ay la gasho dowlado. Waxay dhanka kale tilmaamtay wasaaradda kalluumeysiga maamulkaasi Puntland inaysan marnabo ogolaan karin in deegaanada maamulkeeda in ay yimaadaan shirkadaha dowladda Soomaaliya heshiiska la gashay ee la xiriir dhanka kalluumeysiga. Hadalka ka soo baxay Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay in aan la aqbali karin in dowladda Soomaaliya oo ka gaabsatay in ay muujiso wada shaqeyn ka dhexayso wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada ee la xiriira dhanka kheyraadka dalka in xilligan wasaaradda kaligeed ay iska maamulato, sida lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale waxaa lagu cambaareeyey heshiis dhowaan wasaaradda kalluumeysiga xukuumadda Soomaaliya soo bandhigtay ka oo la xiriiray kalluumeysiga, waxaana lagu sheegay warka ka soo baxay Puntland in dowladda Puntland aysan aqbali karin xilligan in ay go-aan ka gaadho heshiiska ay wada gaareen wasaaradda kalluumeysiga ee kheyraadka badda, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Puntland. Puntland oo ka mid ah maamul goboleedyada ayaa si aada uga soo hortimid dhowaan heshiis dhex maray wasaaradda kalluumeysiga kheyraadka badda xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda Shiinaha ka oo la xiriiray in kheyraadka dalkeena Soomaaliya laga faa'iidaysto, balse waxa ay Puntland tilmaamtay inaan heshiis laga ahayn qaabka looga faa'iidaysanayo kheyraadkaas. Ugu dambeyntiina duqeymo cusub oo dhimasho dhaawac sababay ayaa lagu qaaday magaalada Mekelle ee caasimadda gobolka Tigree ee dalkaasi Itoobiya. Sida ay xaqiijiyeen saraakiisha caafimaadka ee gobolka Tigreega, waxaa la tilmaamay in halkaasi duqeynta ay ku geeriyoodeen tiro dad ah, kuwaasi oo la duqeeyey kadib markii drones lagu duqeeyey hotelka Della oo ku yaala bartamaha Mekelle. Duqeyntan ayaa timid xilli ay burtay xabajoojin u dhexaysay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyey Abiy Axmed iyo Xulafada Tigreega ee kasoo horjeeda jiritaanka Abiy Axmed. Dhowaan ayay ahayd markii heshiis noocan oo kale ah oo xabajoojina ay garwadeen ka ahayd Midowga Afrika uu guuldaro kusoo dhammaaday. 24-kii bishii Agost ayay ahayd markii heshiis xabajoojina ay wada gaareen xukuumadda Abiy Axmed iyo jabhadda TPLF, balse arrintan ayaa u muuqata mid meesha kasii baxaysa. Dowladda Abiy Axmed ayaa kasoo horjeeda in Tigreega ay noqdaan ismaamul gooni ah, islamarkaana hadda waxa uu dagaal u dhexeeyey muddo gaarayso 2 sano ah hadda u muuqda inuu dib usoo qarxay. Tigree tan iyo markii uu dagaalkaasi u qarxay bil ka hor ayaa waxaa ku dhintay ilaa iyo 24 ruux oo la tilmaamay inay ku geeriyoodeen dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Tigree. Jabhadda Tigree ayaa dagaal 2 sano qaatay waxay kula jirtay ciidamada Itoobiya. Mas-uuliyiinta Tigreegu waxay bishii ku dhawaaqeen inay diyaar yihiin wadahadal ee la galaan maamulka Abiy Axmed, balse arrintan ayaa u muuqata inaa hadda weli xukuumadda Addis Ababa uusan ka fulin dhankeeda. Duqeymihii ugu dambeeyey ee ciidamada Itoobiya ka geysteen magaalada Mekelle ayaa waxa ay sababeen inay ku geeriyoodaan ilaa iyo 15 ruux, iyadoona sidoo kale dhaawac uu ka soo gaaray intaa ka badana. Deegaanada Aydar oo ka mid ah halka uu duqeynta droniska ay ka geysatay ayaa waxaa la tilmaamay inay ku geeriyoodeen dada. Wararkii oo aad ka daawateen TV-ga SMS xaruntiisa dhexe xilliga waa nagaynta. Dhanka farsamadii kaamid waa Maclow, tabintu anigoo Cabdicasiis Guuleeda. Intaan warkan warka kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo noole kulantee.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo laba lisweeye igu lamaano.
Soo dhawaada macaamiisheena sharafta lahow. Welcome Carwo Khayraad. Waxaa idiin keenay jiifafkii ugu dambeeyey ee Carwo Khayraad. Khayraad waa wax walba haye, wax walba waad ka helaysaa. Welcome.
Khayraad Furniture.
Qadada iyo jiifkiyo fadhi aad u qashuucdo, qalabka yaalla halkaas, quruxda iyo tayadooda, qiimo aad ku farxayso, Khayraad, Khayraad baad ka heshaa.
Qalanjadaada dhex geey, qadi iyo koob iyo roog, wax kastoo qol la keeno, Khayraad, Khayraad waa ku diyaar.
Qalabaynta xafiiska, qalabaynta hadda waa qalabaynta xafiiska, sharaxaadda qudheeda Khayraad, Khayraad ba ugu sarraysa.
Gabadhii qiimo sarayso halka ay ku qancayso, Khayraad weeye. Ninkow qulqul oo hadda gaar Khayraad, Khayraad waa ballanteenna.
Macmil, kusoo dhawow xarunta dhexe ee Khayraad Furniture ee ku taala dabka kasoo horjeedka Hotel Dayax. Waxaad kala soo xiriiri kartaa nambarada shashada saaran.
Laxaw jacayl baan qaludayaayo